إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Casharka mayninka bilowday aayadda koowaad oo Suurat Alxujuraat iyana ka mid ah. Aayadda sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuul jeeg way bahaayeen niman wafde ah oo nabag Ilaahay ankooyan, waa Bani Tamiim ah. Nimankaasa marka ee nabaga may ka codsadeena lan amiir ah, madax ah, ini nabaga unsuubi. Nabaga oo un hadalneeba Abubakar habooday ma erahay Aqra ibnu Xaabis lankii la erahay nabayow mada manku weelo oo kale. Maya, Abubakar may barahayn Qacqaa ibnu Macbad lang la erahay mada ankuweel erahay. Cumarna ma erahay Aqra ibnu Xaabis. Abubakar marka ma erahay Cumar ada sidee bule ana sheega khilaaf jolay fadaasuga. Cumarna ma erahay ana khilaafka mandangli anina aragtiinyaday buu maay. Arantiyadahay tee ka doodeen ilaa doojo kor hakana doogi inis u dhiibideen Abubakar iyo Cumar. Markaasa aydoon hadegan fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay mara: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, laa tuqadimuu tataqadamuu un la hormarteen waay, biqowlin hadal walaa ficlin ficil an la hormarteen, bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, Alla i rasuuljay hortiyo un la hormarteen waay. Maanaa rasuulka Ilahi an la hormarteen le waay. Hadda Allana walaha ka daraysuna tacdiim oo kale bikayri idnihi maa way doo Ilaahay rasuul jeebe eraasan erna an erteen nababa fidhaysan horta maysan geli badaas mayn hormartaan mayn hordhiidaan. Wattaqu llaha, Ilaahay koobsada, ina Allaha Ilaahay samiicun liqowlikum, wala isinku dohwaasan Allihii dhigayo, caliimun waana og waay, bificlikum wala isin suubiyaasanna Ilaahay ogyo waay. Nasalad aayadan hadegtay fii mujaadalati Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakar iyo Cumar doodiyo, radia allaahu canhuma, cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay oroodisiyo ka doodeen. May ka doodeen? Fii ta'miiri Aqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis amiir halkaweeloy, awila Qacqaac ibnu Macbad amiir halkaweeloy, doodiyo ka doodeen aayadda haka degtay wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, laa tuqadimuu un hormarteen biqowlin hadal iyo walaa ficlin ficil waay. Howl nabagaba unqoban unqobateen doo nababa insheegnaysa un hormarteen un horgemideen un hordhiideen maana bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, Alla rasuuljay hortiis oo almuballigi canhu, Ilaahay hejebi diintadeeda ka deersaya nabaga Ilaahay ka hormarteen macna. Wattaqullaha, Ilaahay ka obsada, hormarowkaase Ilaahay ka obsadaa waa. Ina Allaha Ilaahay samiicun liqowlikum, wala isinku dohwaasan Allihii dhiigayo, caliimun bificlikum, wala isin suubiyaasanna Allihii og wa. Hordhiyowka iska jaraa wa. Weliba doogiyo kor weeleen doodii ad ana lay aragaasa Cumarow wala ana lay khilaafa si an adama ka khilaafa doogi linisir dhiibi kor hankahi fiiriyana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum ma lere soodayaalkan in kor weelen doogin in kor weelen macna. Idaa nadagtum hoob isin dohwaasaan fawqa sawti nabiyi, nabag Ilaahay dooj ka kor ama sawd ka kor in kor weelen waay. Idaa nadaga nabag waaba dohwa waay. Walaa tajharuu lahu, nabaga in la jehirteen, bilqowli hadalka, idaa naajaytumuuhu, hoob isin la shuurasan ama la hadalaasan nabaga Ilaahay dooga kor ininka qaadeen maayo, tartiib in la hadala. Ka jahri bacdikum bacdigiini libacdin, bacdiga kale sanka qayliya hebelow hooysi maarata inis eraasan oo kale nabaga saas oo kale ininka weerteen qaabdaro waay. Qaylo maya maylan weele taas oo lasinka reebay an taxbada acmaal walaayar maya galay yasaha galay ogda nabagoo la yas naba Ilaahay la yasoona gaalnimo waay, amalkiiba buriye marka ka kac waay. An taxbada acmaalakum acmaalin iniya burto wa antum laa tashcuruuna, isinku hadda sawal sinka kahallaawe.
An dareensanayna camalkan ini biro koobsadowje daraadiya waa kor ininka qaaden lisin liyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle inaba rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum, soodyaalkiina in kor weelen, fowqa sawti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabag Ilaahay sood iyo ka kor in kor weelen wa. Meel majlis oo nabaga birooga dooga ini kornan qaado wakiig maya maya. Meelasay maana nabag ini ka jari lo majliska nidaamjay hinaajay wanaajay la aragoo la fada in Nabi Muhammad meelo rooga la dareen. Laakiin meel oo dhalinyaro didiko kulantii haan dooga laiska gemaayo qaylada maya. Walaa tajharuu lahu, nabaga Ilaahay inin jiharten, bilqowli hadal, idaa naajaytumuuhu hoob isin weerasaan, yaa rasuulallah oo qayle e malfado, ka jahri bacdikum libacdin, bacdigin bacdi kale siinka qaylew oo kale maya. Walaa yar maha gale yasaha gale yasooba galoona camalkii ka buriyo wa. An taxbada acmaalukum argaaso acmaalin ini hoobato iyo ibirnagto ku obsadowje daraadiye yasaas an weelan lisin liiwa. Walaa ihaane hagalaas lang nabi Ilaahay ihaanaysidiina an dhamaatee weysaadis burti. Weliba antum laa tashcuruuna isinkoon dareensanaane hadda si walsiinka halaawahay be isan an lahayn aydoon hooba hadegen dadka eedan dhaqan gelimahay lare Abubakar iyo Cumar ahayn hadaljo hoosan nagen fiiri. Wanazala fi man kaana yukfidu sawtahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ka Abi Bakrin wa Cumar wagayrihima radia allahu canhum. Maya ka degey aayaddii hooba la dhagangeli doogin koron qaadantee la dhagangeli. Ina aladiina dadkii oo yaquduuna raaricyaayeen aswaatahum dhawaaqyaaljo raariyaayeen dooga hoosan dhikan cinda rasuulillahi markaaso rasuulka Ilaahay orootis dadkii dooja hoosan dhikeen ulaa'ika dadkaas aladiina dadkii wa imtaxana allaahu Ilaahayba jarrabay, ikhtabara allaahu quluubahum quluubtiyooba litaqwa alla obsin daraadiya in jarrab amara lasi waa ko imtixaanka laka qaadi waana kubeen baasa Abubakar say Cumar wa. Iya, imtaxana allaahu quluubahum litaqwa, wasaca allaahu quluubahum oo kale kuwel quluubtiyo Ilaahay waasaciyey litaqwa alla obsinti Ilaahay in waasayay quluubtiyo litadhara minhum taqwada inii hejiyo ka daahirta daraadiya wa Ilaahay in waasay. Dadka yoo lahum magfiratun walin waaba dembi dhaaf baliinda alin amar Ilaahay ya fuliiday ogdaad dooga kor inin qaadoo la kari nabag oroodis tartiible in hadal maa wow wow intaro la kari waayahay fuliidi maaha lahum magfiratun wa dembi dhaafa leeyin wa ajrun abaalgud oo cadiimun wiinin badan oo maylikweda aljanna wa janna galow awaamirta Ilaahay lanki fuliyo heer jinnaadu maana. Ina aladiina dadka yaquduuna raaricyaayana aswaatahum dhawaagyaaljo cinda rasuulillaah rasuulka Ilaahay orootaysay dadki dooji hoos in dhigeenoo ijlaalan lahu wa wiinayow nabagayo wiinayaayan iyo ixtiraam daraadee hoos in dhikeen ulaa'ika haanasiyow aladiina haanigu imtaxana allaahu Ilaahay waasaciyey quluubahum laabayaaljo litaqwa alla obsin in waasaciyey ri taqwadiiniyoo fuliyeen wa lahum makfiratun walayin dembi dhaafow maadaama amarka Ilaahay yoo fuliyeen wa ajrun cadiimun niliyin abaalgud oo wiinin badan aljannatu wamaa fiiha min annaciim jannaada iyo wali dhati ahaaday barwaage ee ya helaayan wa. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aayaddanna yaana isla wafdigii reer Bani Tamiim leyow nasalat fii qowmin jaa'uu dad oo kooyanoo waqta dahiirati waqti hirgel eleki idoo la hirgelow wanabiyu sala allahu calayhi wasalama fii manzili nabagna idoojay kamid ee waka jaray suuban waqtijee tukidii hirgela idis angale. Fanaadowhu nabag ya anqayle weli nabag guryaal iyo masaajidka saan ka safanaani ogdaa ideeka jara mal og waay id kasta reed iyo hal surume lare halka qayliyo hal marle hal isa qayliyo kolleys idoonta kamid aleeka jara usuuba ha kahey. Markaasa aydan ha degtay allen reer baadi ogdaa sida geleb geleb le ogdaa. Ilaahay maray ina aladiina dadka yunaaduunaka nabiyow ada kin qayliyahayn oo kin naadiyahayn dheg dafarta la galay yaa Muxamed haniinka oo kale min waraa'i alxujuraati suurat alxujuraat guryaalkii nabaga reed yohane ka qayliyaayeen munaadaat alacraab qayladii reer baadiyaha biqalda weliba wajafaa se oo ad adeega iyo jafi baadinimo eh ada si reer baadinimo eh haani nabiyow ada kinka weerayeen aktaruhum si badijo eh dadka yoo eh halin halinko dhugle ka jaray aktaruhum badisho laa yacqiluuna aqlama laha lelare dabaalin way reer baadi eh yaa waayahay an ukhruj ilaynaa ware Muxamedow haninba waayahay fa ina madxanaa zaynunki lankinu amaagna amaananya wadammanaa shaynu aytantaanona aytunke lankinu aynon lan aysin wa Wa kaanuu 70 rajulan, 70 qof ahaayan. Qadimuu Madiina ma inkoona lifadaa'i daraara lahum, owlaad iyo maata yoo lahaka qafaale furushadiyo. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay way hay naa'iman lilqayluula, qayluulsadaay hunduraay nabag walaali hadday hindhooja isgaleen. Waa yahay rasuulka Ilaahay warka walwarsaday ay hayn dadkan. Nabag Ilaahay mare hum jufaatu Bani Tamiim way. Waa nimankan Bani Tamiim reer baadiyaa jooga, dadkan sidan dhaqmaan dad kale ma ah. Macnaha nabayo ay tahay yaasare dadkan oo waqti kuleelkun oo hergelkun oo asarba hadhow madi masaajido koyano ilaa asarka sugaan ma faylahayne. Markaasa nabagu mere nimankan ere waa reer baadiyihii weliba Bani Tamiim weere. Bani Tamiimtaa geleb geleb haayan ogda. Ina aladiina ani yunaaduunaka nabayow adakiin weereeno min waraa'i alxujuraati qowladayaalkii ka reed intii hasurumeen meelikinka qayliyaayeen. Weli munaadaata alacraab qayladii reer baadiya oo xishoodlaantahayta kiin naadiyaayeen. Aktaruhum laa yacqiluuna badajo wal agla leh ma e were. Marka naba mere nimankan reer baadiyahan ah waa weli Banu Tamiim u yar gelebgelebnimada bakasay reer Banu Tamiim were. Kor may ka koyna Najdi dhulkaasa ka koyn ibr ewe. Rid mere nimankan oo Bani Tamiimka waa nimanka oo dajaalul acwar. Dadka eed in la dagaalamaayaan maahane. La dacawtu Allaaha calayhim an yuhlikahum way. Ilaahaya tuuga fadihan in Ilaahay hiraago. Rid mere dajaalkaasaa la harbii doonana daraadiye. Marka dadkaasi waybaa qafaalkaasa irgo oo kale an haayan. Rasuulka Ilaahay nisna un xuray, nisna may ka qaaday mada furushi ka qaaday. Walow yoo sabaro fadeen intii nabaga haka kahaw tartiibis un kaw yoo sugu fadeen. Yoo dhonga lasii faday, macnaha wal malka qaado faday. Rid gelebgelebnimada yoo suu been daraadiya dadkii niskoo walsi niskoono hoolay laka qaaday. Fiiri, walow annahum hooyoo sabaruu sabaro fadeen. Xataa takhruja ilayhim ilaa adahanka bata kaskaada idahanka bata yoo kusugu fadeen oo kiinka qayliifadna. Ileen hundurmadiina oo dhan waa qashqasheen. Lakaana khayran lahum saasadan ahaada fadi. Oo dadku dhonga lan hureeyay fadi maana. Wal malka qaado fadi. Hayo isboobsiyin maaha. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaafo badanoo, raxiimun waana naxariiso badan liman taaba minhum. Dad yoo ka mid ee dembi wa tawbiya jaree, wali qaladkii gee usugaa yoo suubiyan, Ilaahay ghafuuru raxiim walan dhaafe wa. Walow gor annahum yoo nimankaas reer baadiyaha eh oo kiin qayliyeen, haddii yoo sabaruu sabaro fadeenga, xataa takhruja ilayhim ilaa adahanka bata haddii ii sabro fadeen oo ku sugan lahayna, lakaana khayran lahum. Annahum taasi marka in la kuweelo mubtada ama in faacil la kuweelo, walow habata sabruhum xataa takhruja ilayhim haddii sabar sugnaado fadna lakaana khayran lahum, sabarkaasa dan in haada lahaa. Yaa isboobsiyen yoowa, yoowa isboobsiyen wa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaafid badan, liman taaba, raxiimun bihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Yaa ayuha aladiina aamanuuda dhowr goora suuraddu ilaa shan oo kale ah naga doontaha. Aayadan iyana wayba la sheegay sabab nuzuulja way bahay Waliid ibnu Cuqba langla eraay iyo nabag Ilaahay ma indiray ilaa Banilmusdaliq, niman Carabta ka mid ah Banilmusdaliq la eraay, musdiqan calayhim minhum uso sadaqa iyo zakaha ka aruuriya leh zaka qaadoo lindiri. Fakhaafahum nimanka ku obsaday ee Waliid may ku obsaday litiratin kaanat baynahu wa baynahum fi ljaahiliya. Jaahiliya dhatiyo may bayaalay aana. Aanadaasay daraadatiye ama cadaawad oon dhexayd isin lang mar hore ka dili jaahiliya. Mid may sareho meeli ada seeta zake weydiinteeda latana ama daanadii kiindilaayan oo kale. Awuday ha obsadee idoogi hoob ka dhawaade ha obsaday hanagdi nabaga ankooy. Mayli wa qaala innahum manacuu asadaqa. Waa nabayow dadkintahay hadiidan zakadi. Zake ma dhiibanoha eran. Wahamuu biqatli anniiba suhumaha ka fokodi er muddo iska dhaaf. Fahama nabiyu sala allahu alayhi wasalam nabag Ilaahay may damcay bighaswihim. Ini ku duulu nimankaas naba gacanta ka dhig. Fajaa-uu kooyan munkiriina maa qaalahu canhum walaa USA sheegi yoo ko inkiraayan yakoy naba helanko hadareerena siin unsugaani hawaayni. Haddii ama xumaataba jartena galli unuuna nibidaano qabna langninkooy lay fadaana dhibaatama jarta hal ninkooyoy yoogo leyinga kooyan. Nabaga Ilaahay ma isaray nimankan warkun yoo sheegan ama beentiyo et Khaalid ibnu Waliid inta ciidan lan dhiibi iyo meeliyo unfiladaana hamara leer nimankan kidaha ka gal. Maya ka toosay waqti salaatul maqrab yoo aadamaayan oo tukadaayan yaa ka toosay. Khaalid la surunyi leyba arageen. Dadkii aadan joogeeri tukudeen Khaalidkii is arageen.
Koytay mado Ilaahay kasheenay hadhawaa walan loogi zakadii walba haytee fartilah ka saaray.
Haddan ciidan markaan oo seminaarka imaada la sheegay sarkaal.
Lanki geerana maylahay aniba suhumaha ka fokado deki iska dhaafa aniba yaa rabbi ha ka fokadi eri.
Marka xataa uu soo dadka ka
Khaalidkini dadkii maaragdaad muslum ah oo aadi ee daacad eh. Markaas aayadun ha degta fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay meera: yaa ayuha aladiina
taasaan ogahay.
Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, isaga waxa uu ahaa kooxdan madaxa gaadiidka iyo sahayda, sidaas oo ay tahana uma haysta dembi inuu dhammaystiro kuwa loo dhaafiyey.
aamanuu, dadkii allihii naba rumeeyeenow, in jaa'akum faasiqun waay. Faasig hadda lankun lan saxaabi ee ahaay lan walhan hubsana leyli kuweda lan duuhan hubsana hahindhi fukaawi riid haroori hooba binaba'in bikhabarin warsiinsheena lan walhan hubsana haddii warsiinsheena Ilaahay maaray fatabayanuu idaysida hubsada sidqahu min kadibihi waay.
Waxa uuse jiliinkiisa ku soo xiray inay ciyaar ka ahayd oo aysan diin ku qaldin argagixisada. Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiide ahaan kama mid ahayn. Maanta ayaa ugu dambeyn saddexdan lagu fuliyey xukunkii ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu fagaaraha barxadda iskool booliisiya uga sheegay warbaahinta Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Sheekhi bas erelen artana sheekha naftiska barsha dhiyay mada berjo dow ay sheegay aw sheekh hebel ay sheegay hubsada sheega maylka yaabay ku hoos batoo la aragay kulan kan saxaabiga hadda ma ku hoos bane. An tusiibu makhaafata an tusiibu ini isan asiibtana qowman dad isan asiibtan bijahaalatin isan kuwa jaahil dadkun hoolaka duule ka warama geb lasiina ka warama wareer ma hada fadne weela wa riifa tusbihu isan haatan naadimiin ahaani kashilaayaw calaa maa facaltum wala isan suubidan ini isan kashilaaytanaada ay dhiineey wa.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose.
Wa arsala ilayhim bacda cawdihim ilaa bilaadihim nimankii madii oo ergeyin kooyan nagadan ma indiray nabaga Khaalidan andiray Khaalid ibnu Waliid falam yara fiihim ila adaaca waalkhayra dadkii oo ahlu daaca ahlu khayr walkalaama leh.
2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Cadey Axmed Cadey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka.
Fa akhbara nabiyu bidalika sala allahu alayh wasalam nabiga Ilaahay arrinta in sheegay waa dadkii zakadii ha dhiibana nabigo dad muslum ee meelo rooge waa lila ninka sheegaya waljaram ahayn oo kale le maa malka shafangna taasa la diiday marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu aad hadda naftata hooblanka wallakinka sheegay heblow saka lahay hoobla kar hubsoy hebelo hortaba gordaay saaha adina beegantoy hubsoy. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeynow in jaakum hooba siinkooyo faasiqun lan wal un hubsana binaba'in bikhabarin war siin sheega fatabayanuu tathabbatuu sugnaadana sugnaan dalabana wal ere min athabaat tabayanuu idaaysidaana wal ere an tusiibuu makhaafata an tusiibuu ini isin asiibtan qowman dad bijahaalatin isinko jaahile asiibtan ku obsadowje daraadee an hubsadaawa riifa tusbihu isin nagataan calaa maa facaltum wala isin suubideen naadimiina wey dadkun dadfayle bahayn akhwaano mayslanin maylaninkedii ummadun waa ku hadda saqalad ee laka dhammaayay oo kale ama ummad la dhammaayaadaad doogi markaasa idaad shilaay mayla diiday. Waclamuu ogaada anna fiikum rasuul Allah ini isin dhatitin horta rasuulka Ilaahay rooga ogaada waxyaha degeed an eebowteen low yudiicukum rasuulka haddii siin adeecan lahay fii kathiirin walbadan oo min alamri aramo ka mid ah oo isin insheegasaan si hadda warbixintan nimankan la kasheeni naba horleho ciidanka abaabulufadna lacnitum isin dembaawasan duunahu nabaga maya usu warbixintii linsheeni lay kaduulay ogdaada lanka beentas ama warkaas oo qaladka asheeni usika dembaaway maa. Walaakin Allaha Ilaahey xababa ilaykum maysin jeelasi aliimaan iimaan iyo islaamnimo iimaanka islaamnimada may dad faraayan ini wallo hubsada. Wazayanahu Ilaahay qurxiyay iimaanka fii quluubihim laabyaalkingaa ku qurxi. Wakaraha ilaykum Ilaahay maysin nacay masiinla ogola alkufra gaalnimo iyo walfusuuqa ciyaal suuqnimo iyo faasiqnimo iyo irdaalnimo iyo waantuwaalnimo in wali cisyaana mukhaalafa inaysan Ilaahay khilaaftana taasa Ilaahay siin naci waay iska jara. Ulaa'ika dadkaas hum dadka yoo ay arraashiduuna hani hanuunino oo toosen wa athaabituuna calaa diinihim dadka oo Ilaahay maaragtay oo iimaanka quluubtiyo ku sugay oo gaalnimada iyo kufriga iyo fisqiga Ilaahay ka dheeray. Ulaa'ika hum arraashiduun dadka yoo ewlaki dadka oo toosano oo hanuunsan haanas waay. Waclamuu ogaada dadow mu'miniinta anna fiikum dhahda tiini rasuulallah rasuulka Ilaahay ini dhatin roog hortag la socdaa dhere hindho inayskala dhaanteen oo falaa taquuluu albaadila walbaadila injarna insheegden sababtoo e fa ina Allaha yukhbiruhu bilxaali wa nabaga Ilaahay si jarta in sheegay wada fashila maasa marka isjara la keliya naba Ilaahay ya roogay meele malaku Jibriil ha degey beenta wal kashifa iska jar. Low yutiicukum rasuulka haddii adeecan lahay fii kathiirin walbadan oo min alamri armo isin in sheegasan nabi waxaan untee kaswayne admaa eedan man dirto malha dhammaayo hayee horley eedan laka dere fadna waa lacnitum isin dembaawasan naba Ilaahay shaqama kale us. Haddaba lanka dawliga ah haddii ada lan adaka jaajus jaajus injarn adaka jaajus lankontahaysadu adiga kii horjeeda dowladdaa buryahay lanki la qobdo sii laka dilo ama saas laka xabisa ada jaajuska dembiga aday lama. Walaakin Allaha Ilaahay xababa ilaykum maysin jeeladsiiye aliimaana alla rumaayow Wazayanahu iimaankii Ilaahay qurxiyey fii quluubikum laabayaalkin. Marka wal hubsadaaw macna jawaasnimadana isku dhaafawa. Wa karaha ilaykum Ilaahay maysin ka hadsiyey oo siin la ogolayne alkufra gaalnimo iyo walfusuuqa irdaalnimo walcisyaana mukhaalafa iyo Ilaahay siin ka haday way. Ulaa'ika dadkaas oo Ilaahay iimaanka quluubtee ku qurxi hum hanyo e wa arraashiduuna athaabituuna calaa diinihim dadka diintiyo kusugno hanuunsun yowa. Fadlan waye tafadala Allaahu Ilaahay yatafaduli fadlan fadilow oo min Allah Ilaahay hejahaada wa ancama calayhim nicmatan minhu way nicmo Ilaahay hejahate Ilaahay inka nicmay. Wallaahu Ilaahay caliimun bihim dadkaasay allihii og waye oo xakiimun alla maamul wanaagsan way fii incaamihi calayhim. Nimceyntaas Ilaahay in nicmooyana waa nimceen oo xigmo ka dheexango. Fadlan waa Ilaahay tafaduli tafadulan oo min Allah fadlo oo Ilaahay hejahaada hanuunkaasi walaagaas yoolasii waa fadli Ilaahay siismaalo wa iyo wa nicmatan min Allah wa nicmo Ilaahay hejahaate. Wallaahu Ilaahay caliimun bihim xakiimun waa alla ogaal badan inayo hanuunkaasi inqalamaayan saasa leensiyo maana waana siyowkaasina siyow oo xigmo iyo maamulka dheexan wa. Waa in daa'ifataani lama qolo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid eh haddii iqtataluu wari Ilaahay degaalamaan lama qabiilba iska dhigi reer hebel reer hebel dhuga la iska sii. Weliba ayada mayka qaadaane kabiirada dembiga kabiirada a galowje inay lanka gaalo waan may manaaseenka qaadaane. Waa in daa'ifataani min almu'miniina walakad min alkaafi hooba lisdili wal gaaloway maadiya min almu'miniina kamid eh hee iqtataluu way isdildilinga lakileeda hegi hegaaba dad macalimiin ay dad masheegee la dhamaay oo kale kuweel waana islaamnimadii malka banwa mayka kasaase. Wain daa'ifataani min almu'miniina walakee lama qolo oo mu'miniinta ka mid eh haddii islaayaan. Nasalad aayadan waxay ka degtay fii qadiyatin aranga ka saabsanayti. Hiya qadiyada waybuwa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabag Ilaahay rakiba ximaaran dameera fuuli nabag reer iswiinamaana tababa danta qasab dameernaada fuulay. Wa mara calaa ibni Ubayin Cabdullaahi ibni Ubayi majliska uusa ka sheekayow ya nabaga hamare wacdi ka jeediyow nagde. Fa baala alximaaru dameerka yaa meelika kaadi dameerka kaadis uraase. Fasadda ibnu Ubayin anfahu Cabdullahi ibnu Ubay yaa sanka qobsaday. Fa qaala ibnu Rawaaxa Cabdullahi ibnu Rawaaxa ma eray wallaahi la bawlu ximaarihi nabag Ilaahay dameerka saaranya kaadadiis ya atyabu riixan min miski kabari atarkaada idakin yaala dameerka nabaga kaadadiisa ku udug badan ere maysanka kugobadaas wariya oo anisaasi eraase wa anisaasi eraa o lamadii gabayla madu walaayar gacanqaad ee wadhi. Fa kaana bayna qowmeyhima darbun bileydi gacmoo lisla galay macnaha wanicaal kubo lahani siibidi wasacf laama timreed walaa liska hadee dagaalkaas wiina maada saafi waran heer ee maadada shalreebaay shalreebaay oo kale. Iqtataluu fa aslixuu baynahumaa Ilaahay lamadaas qabiil dhatiyo hal galay hal sulxoy. Fa in bagad ixdaahumaa tacadad ixdaahumaa lamadii qolo tootiyo haddii ta'diido amar diido cala alukhraa tan kale ka tacdiido tan hooba fadhow unikin moqon leer meeloo fadheet nimankan hegile maraan walle hegi ka dilaa inta leh maraan kaw waa badileen wa Ilaahay maray faqaatiluu la dagaalama allatii qabiiladii oo tabqi tacdiiday oo dooga diiday xataa tafii'a tarjica ilaa amrillaah Ilaahay amarshay oo xaqe eh gogolle intii ka galaas intii gogolaha ka fadheedaas afku halang nagdo walba qabiil emeeliro afku halang nagdo hal tumay ilaa ya keerta dadkee walla qabay hal imaslaha ya keeraas intii madatee qabto hal karbaasho. Fa in faad hoobiya hanagat is kasto mada tolkiya hatoosho qaraabadii hanagat maaha fa aslixuu baynahumaa bilcadli cadaalad layka maslahay hashalmay geerada doogana diiday intii ertaan anka taagsaten hanaga tiiba maay. Waaqsiduu garsoora in Allaha Ilaahay yuxibu may jeeliyaa almuqsidiina dadka garsoorayanga Ilaahay jeeliyaa ee an garsooraawa. Wa in daa'ifataani lama golo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah iqtataluu haddii islaayaan isdidilaangada fa aslixuu baynahumaa dhatiyo sulaxa maslaheeye bilcadli. Fa in bagad tacadad way haddii tacdiido amar diido ixdaahumaa tootiyo cala alukhra haa tan kale korshe haddii tootiyo ka tacdiida oo gartaba diida Culumi gallay, akhyaaro gallay, saa'irneelere dow maka jaro erti qabiilado. Wal isin ertama mii anfa'ayan. Oo taabka miila maraaya haa, waa kulumey halka dhooya maay. Halka tuugsudoy. Faqaatiluu la degaala isin kale dhomba qabiiladii kale dhom. Allatii qabiiladii oo tabqii dooga diidi. Xataa tafiya tarjica ilaa amrillaahi, ilaa xukmillaahi alxaqi wa. Go'aanka akhyaarta culmada deerti. Ilaa yahanka nagadaas hal tumoy wa. Fa in faa'ad hoob yahan nagatee iskasta ale untun qabiilaada la harbii korte shilida. Fa aslixuu baynahumaa dhatiyo maslaxeeya wa. Shalme geerada doogana diida inti ertaan. Hoos muudda ilaka dhoonye. Bilcadli ilayka maslaxa bilinsaaf. Wa aqsiduu garsoora icdilu. Ina Allaha Ilaahay yuxibu may jeeliyaa almuqsidiina dadka garsoorayaan wa. Waayahay, walaa an garsoora lan leey fiiri, inama almu'minuuna wa. Sidiyeebana dadka mu'miniinta eh, ikhwatun dad walaanya wa. May kan inka iiladaas, may inka eexdaas. Lanka mu'minka ee walaalkaw, qabiiladun walaalkaw, qabiilkuna muslim maa walaalka leebwa. Ada marka luguntii lama garboodan dhahayta leyb eeta ada maa. Inama almu'minuuna dadka mu'miniinta ikhwatun dad walaanya wa fi ddiin. Ikhwada oo diinka. Yacni isticmaalka weyba ee gaaliban ikhwada oo diinka ee maylan isticmaalay ikhwaan oo kale. Ini la eray ya badan. Ikhwada tan oo nasabka ena yana ini ikhwatun ini la ero badan waa gaalib qaacidadaas. Geyru gaalib may dhiyaasee ikhwadii oo diinka haytay oo ikhwatun hadisa aayadan oo kale fiiri. Inama almu'minuuna ikhwa. Laakiin badanaaba ikhwada tan oo diinta ikhwaanga. Fa asbaxtum binicmatihi may haytay aayada ikhwaana. Taasaa asal ee gaalib ah. Geyru gaalibna waatu tan ay argaytan. Inama almu'minuuna dadka mu'miniinta ikhwatun fi ddiin. Diinta dad walaanyo ka ewa. Fa aslixuu bayna akhawaykum walaanyogen dhatiyo maslaxeeya idaa tanaasaca hooba ii doodan maslaxeeya wa. Bayna akhawaykum labadiinii walaalo bayna ikhwatim oo jamacina jarto walaanyogin. Wattaqullaha Ilaahay ku obsada dadka akhyaarta eh lacallakum may xaqiiqa keetiina turxamuun. Ini lasiin naxariiso hubaal ewa. Akhyaarto hoobiya cadaalad nagata naxariis Ilaahay helaaso. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadki Alle inaba rumeeyeenow laa yaskar ay jeesjeesnay ay yasnay qowmun dad oo rijaalun minkum way. Qoom oo isan siin ka mid eh oo migil eh min qowmin qoom kale migil eh ay ka jeesjeesnay wa. Macnaha dad muslimiinta ka mid eh dad kale muslimiinta iniyo ka jeesjeesan ama iyasaan maya maya ay weelnay wa. Sabab casaa an yakuunu may la argay dadka la ka jeesjeesaw iniyo iyin khayran minhum han jeesjeesaw iniyo ka khayr badanyo cindallaahi haddaad meelun walaala ka hormaraw iimaanka iyo islaamnimada way. Hada marka lankun hoolo yaradiis iyo qaabdaradiis iyo gelibgelibnimadiisa argoohay. May la kiyaame mahmaa USA koo maal yarye koo beesa yarye inii koo iimaan fayliya suuragal eh maynka jeesjeesas way. Walaa nisaa'un naago oo minkum isin siin ka mid ehna ay ka jeesjeesnay ay yasnay macna min nisaa'in naago kale ay ka jeesjeesnay way quusi ay ka suubinay way. Casaa an yakunna ini haadanga la arga haan la yasaw khayran minhunna haan dad yasaayan ini ka khayr badanyin way. Yacni dehebki iyo wala yaada kututubanle ay aragnee may la kiyaabe bahalon oo deheblaante ahoo adba noo rafaadsan ini iimaan jee sax ay. Walaa talmisuu anfusakum nafyaalkan in ceebaytanga leey Ilaahay. Macnaha laa taciibu fatuctaabu wa. Heblow se iya adiiba se etaa laka ere maaya. Ama laa talmisuu anfusakum laa yacib bacdukum bacda wa. Bacdigin bacdo kale ay eeboysanay wa. Macnaha lanka walaalkaha eebtis inshu sheegdoyo. Walaa tanaabazuu iniisku weertin bil alqaabi alqabiixa koofar oo xun lankan ogolayna waad. Lankooba ogolyahaa laakiin koofar lanka diidow ininku weertoyo laka leey. Magaagun ma ogoli hebelow oo dhaaf hooba keer ku dhaaf. Walaa tanaabazuu iniisku weertin laa yadcuu bacdukum bacda bilaqabin yakrahuwa. Bacdigin bacdo kale ayinku weernay koofar oo usug ka hadawa. Wa minhu yaa faasiq yaa kaafir. Bi'sa alismu ari Ilaahay maga yaa baas leh oo alfusuuqu faasiqnimo oo bacda aliimaan. Alla markii la rumeeyay ka bacda eh ya baas leh. Macnaha koofartiyeedahay tiba maga faasiq wa. Bacda aliimaan adoo muslim eta ka bacda. Magayaalkii jaahiligii oo intii diintay ballanbarana waa lin ogaana linisku weeray oo koofar koofarley eh. Maya, maya. Muslim la nagda sheekh. Hataa lanka magaaji oo gelibgelib hay madii horo.
Intiisu irdaalhaay iyaal suuqhay magaaga xun hoob lanka weeray. Hoob ha toobiyo masaajideed ha gala magaaje wal suubiye maga fayle lanka weerey may magaagii hor le lanka weerey waa wal faylahaaday. Waman lam yatub lanka in towbin waxyaabahaas unka towbin oo wal xun dadka inka weerow lanka inka towbin wal dadka diidaan la inka weerow maaha haaba tutukudo fa ulaa'ika haan yoo ee hum daalimuuna were waa dad oo dulmo falowyaal ewa addaaruuna lianfusihim bimacaasihim wa mukhaalafa dulmag la sheegawna adlee nafta dhibo hayt wal ilaahay diidi mar lankan koonfartun ma ogolan ertoo la kare ero hayte maaha tukushida may taraas langle beeran falo hayte marba lankooda magaan adan kuweerta salaadita wal kamid ah qiyaamo siyo hayt marka inis dulmiido fa ulaa'ika hum daalimuuna lianfusihim walaa ma ogoli hiblow oo dhaaf may karne ha isku dhaaf oo kale maaha adi isdulmiyo haytumaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeeyenow laa yaskhar ay jees jeesnay qowmun dad oo min qowmin qoom kale ay ka jees jeesnay dad dad kale ay ka jees jeesnay ay yasnay way ay guurnay way ay xaqirnay way. Xadiidkana tiyahay bixasabi imri'in min ashari xadiidka may ahay an yaxqira akhaahu lmuslimu intaasaba kayfilan lag muslum e laa ilaaha ila allaahu le walaalka e hooda yesta waa dembe intaasba kayfilan dembe keel hoodan suubin. Qowmun min qowmin casaa an yakunuu ini haadan la arag khayran minhum haani ka khayr badan cinda Allah ilaahay oroodis alen walaala ka hormaraw iimaanka waay iimaankana wal ilaahay la ogaado karo adama ogaado karo. Walaa nisaaun haweeney oo minkum isinsiin kamid ah haween oo minkum isinsiin kamid ah ay jees jeesnay waay bilaan war haysato ladan waay min nisaa'in bilaan kale oo maata ee masaakinga ay ka jees jeesnay asaa an yakunna ini haadanga la arag haan la yasa wadiya khayran haani khayr badan iimaan ahaan hadda minhunna haandaad yaso ini ka iimaan faylenga suurogala iimaankan adiib ogta wal quluubta ka jaro ilaahay la ogaado karo ma adam ogaado korto malan qaba. Walaa nisaa'un min nisaa'in. Marka wayba la sheegay Anas ibnu Malik Safiyata bintu Xuyay yamay adeeray Xafsa bintu Cumar iniyay taray lamada bogda xaasaska nabaga wa yamay taray bintu yahuudiyin wa islaantun yan nabaga igabalata yahuud laybuwa oo kale lan yahuud eleyba dhalay oo kale ay Safiy ooytiya lare nabag ilaahiya hangale iyada ooyas markaasa mere may Safiyoy may jaro ooytintun may haytewa hadday Xafsa walay erti ogdilaawo han wa bintu yahuudiyin alii erayu geekan rasuulka ilaahay meray innaki labnatu nabiyina wa camuki nabiyin wa innaki la taxta nabiyin fa fiima taftakhiru caleyh maykinga faanaas lang naba e haddama ka qabo haa nabi aawka e waa nabi Haaruun wa abtirshamii la gale edeerka naba Muusuu hartaga naba Muxamado may Xafsa maykinka faano korto wa. Suma qaala nabag ilaahay meray ittaqi yaa Xafsa ware Xafsooy ilaahay koobsari kelimidun ad hadda sheegtay hoo badda lakutur ursiyaas ere badda dhoon bakti nagadaas. Walaa talmisuu anfusakum nafyaalka in ceebayten ere inis ceebayten macnaha langa walka sheegas adina wala lakin sheegay adi adoo is ceebayahayto oo kalow mar dabaanta adi hakiinagadaas. Walaa tanaabazuu bilalqaab koofarna in isku weerten bi'sa alismu magaya baasle oo alfusuuqu faasignimo koofar in isku weerow kuwa faasignimo waay iyo halsuuqnimo waay. Oo bacda aliimaani markii la rumeeya ilaahay la rumeeya kabacd magahaadi waman lam yatub lanka inku towbina min daalika armoogas laha sheegi iyo sowkaasiyo dad ceebaysadowkaasiyo koofarta dad inkuweerowka lanka inku towbin waa fa ulaa'ika hanasiw hum hanasiw addaalimuuna hani dulmu faleenu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni. Anta mayninkaaga casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.